Xafladan oo ururka mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye kusoo bandhigayeen cududooda taageero ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo badi mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee ururka mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin taageerada ay kula midoobeen xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Ee uu siidhiga ugu afuufi doono kaambeynka, iyagoo si mug iyo miisaan looga qayb qaadan doona barnaamijka kaambeynka ee xisbiga Kulmiye. Moog waxay muujin doonaan quwadda xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan gobollada Somaliland. Moog waxay sugi doontaa, insha Allahu tacaala, guusha xisbiga Kulmiye haddii Allah awoodda le oggolaado.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Siciid Cilmi Roble, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Jaamac Shabeel, xoghayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid oo hadalka iska daba maray, waxay carabka ku dhufteen sida uu xisbiga Kulmiye ugu faraxsan yahay iyo muhiimadda ay u leedahay cududan taageere ay kula midoobeen ururka mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye.
Walaalayaal, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti doorashaynu ku jiraa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa munaasabadan qaaligaa dhallinyarta soo agaasintay Moog. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl wanaagsan bay qabteen. Waxaan idin leeyahay, xisbiga Kulmiye ma aha xisbi caytama. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi dadka aflagaadeeya.
Lacagta ka qabo, seerfiyadan xunxunay wadan ka qabo. Hawshaa kaambeynkiinu ha soclo, sidii hore wuu ka cuslaanayaa kaambeynkanu.
Gabagabadiina guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadan soo afmeeray, waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay taageerada ay u muujiyeen ururka mutadawiciinta xisbiga Kulmiye, isagoona baaqu diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay sii labalaabaan taageerada ay u hayaan xisbiga muddada kooban ee lagu guda jiro ololaha.
Maanta hadalka waxaan u dhaafayaa raggaa madaxda ah wixii xisbiga ah. Aynu wanaag ku ololayno, edebna aan ku ololayno, nabadgelyana aan ku ololayno.
Ibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.